Waa qof qalbi wanaagsan, calool ku qaad ma leh. Kow mayso. Labo, waa dad deeqsiina oo wax la cun leh, waa dad waxgarad ah. Ayaantu waa naago waxgarad ah, waa naago kulul, laakiin kuleylkoodu xadadan yahay oo yaqaana waxaa laga leeyahay iyo waxa iyagu leeyihiin kala yaqaano. Waay naago iska dhacdhaca maaha, naago saaxiibo badan maaha, saaxiibadoodu ma badna ayaanoo dhan.
Naagaha lama heshiino, naagahana lama heshiino.
Naagaha lama heshiino mugta.
Cillad waaya.
Waa cilad haysato waa ayaan.
Ah, cillad waaya.
Haa, fiiri, waxaa arkaysaa gabar Faa'ise la dhaho ama Hodan ama baalkii oo asxaab badan aa arkaysaa. Ayaamuhu asxaab ma laha. Hadday ugu badato laba qofood ay saaxiib ka dhigataa, waana labada qofood ee ugu fiican oo best friendka ah ay ka dhigataa. Saaxiibadnimadu ma badna. Ayaantu waa waalid jeceshaha, waalidkood aaday u jecel yihiin ayaamuhu. Marka ayaan magaca la yidhaahdo waa daadax inaader, waa yaabay gabdho karti badan.
Ayaan meeshu ka yimid mataqaanaa? Ayaan meeshu ka yimid mataqaanaa?
May wallaahi.
Waagii hore Soomaalida waxay caabudi jireen, intuusan islaamka imaanin, waxay caabudi jireen ilaah Waaq la yiraahdo, mogtahay? Malaa'igihii oo ilaahay Waaq uu lahaa waxaa kamid ahaa Ayaan iyo Ayaanle. Ayaan marka waxay ahayd malaa'igta barwaaqada iyo biyaha iyo dhalmaday ahayd. Macnaha roobka ayadaa soo dayn jirtay dhihi jireen. Dhalmada markay naagaha dhali waayaan malaa'igta sabab u ahay dhihi jireen. Barwaaqada iyo xilliga markuu cood soo dee dhulka uu barwaaqo noqdo, mogta? Marka
Horta ayaan gurigeeda laguma baahdo, soo ma arkin?
Bahasha busaaradda waaba necebnahayba.
Bishaarada namaba aragtaba, ilaah na tusin hadeerna.
Ilaa waana tusin xijaab.
Ilaah na tusin hadeerna, rabbiyo bisaaradda, rabbiyo bisaaraddu namaba aragtaba. Ilaahay baa naga qariyey. Haddaad wax yar ka fakartid, ilaahay waaba ka hor keenayaaba, ama nasiibkaa talo yaa.
Naga qari. Kalena ma aragtay? Ayaan maanta naga raalli ahaada shacabkana dhegeysanayo.
Naga raali ahaada, samaanaynaaye amaanta.
Ha, nimanka shiidka ahna isma aragno, nalma tuso nimanka shiidka ah.
Aruniyo nimanka shiidka ugu badan.
Oo ilaahan kugu dheeriya labaayey. Markuu arkaba inuu shiid yahay wuxuu ila ekaadaa weershe. Ninku siduu ila qurux badan yahay marka arko.
May, ilmahayga aabahood waa taajir yaa.
Ninkiis ah oo weershe ila noqdaa.
Laakiin hadda Nimankaa barto kulli waa wada shiid. Nin shaqo leh, shaqo yar ka shaqaysta le waa bes. Wax taajira ma jiraan oo milyaneer.
Ayaantu waa taas hadee shaqada ninkii shaqaysto oo mishaar caadi ah usoo dhaco ayaan umaba taqaanaba nin lacag haysta, mogta?
Haa, dee uma naqaano.
Nin lacag ma taqaano. Haa, maya, maya, ilaaho ili idheg ili.
Nin waxaa rabaa dee ugu yaraan 20 million, 40 million bangigiis ku jirto.
Habar yar fiiri, waaba khasaaro. Fiiri quruxdan iyo caqligan iyo codkarnimadan waxaa loogu talagalay, moogtahay? Naaga waxaa jira u abuuranba niman madaxa inay guursadaan, mogta?
Waa sax.
Saas waaye abuurka naagta. Markaa saas u fiirisid, naagtan waa naag madaxeed waaye. Gurigeeda waxaa loogu talagalay 20 shaqaala inay ka shaqayso. Ilaahaba marka hore u diyaariyey, mogta?
Aad iyo aad.
Marka hadday intay cararto meel yar oo bishii 2000, $3000 ay soo dhacdo, hadday tagta ayadaa isla goysa, mogta?
Ayada isla goysa.
Waa falxumaanaysaa xataa, waa falxumaanaysaa xataa. Quruxdii iyo hibadii ilaahaad khasaarisay, mogtahay?
Ah. Lacagaa loo baahan yahay, lacag. Tii lacageeda u baahan aba maxaa kugu dhacay? Tii lacageeda loo baahan.
Noo baahan.
Weligay laakiin weligay Allahay intaan noolaa, weligay Ilahay intaan noolaa, weligay Allahay qof bini aadan ah lacag siima dhihin. Way dhimantaniyo.
Yaada dhihin, subxaan Allah, ilaahu yaada dhihin.
Ilaahu yaana dhihin, rabbiyow. Nin aan bartayna Weligay Allahay lacag ma weydiisan.
Ilaahu yaada dhihin, subxaan Allah. Ilaahu yaada weydiisan. May, habar yar, waxaas ma ogtahay waxaa looguma
Weligay war weligay ma weydiisan, xitaa hunguriga ma waaba necbahayba hadhowtii wax laygu sheeg sheeg.
May, ma lagugu talagelin. Ugu talagelin.
Ya.
Ma lagu, maya, maya, bismillahi raxmaan raxiim, maya, ma lagugu talagelin, ma lagugu
Inaad horta wax lagugu sheegtaa dhici karta, mogta habeen
Maya, sheegashadu waa gooni, laakiin inaa weydiisidaa khalad ah. Fiiri ninku asagaa waxaa laga rabaa, fiiri qoftaan dheer oo cad oo babacsan, waxaani ma ogtahay kharash la'aan ma aha, ma
May naagaa waxay dhahaan wax saasaa wax iga sii yihiinoo halkaasaa rabay, moogtahay, iyo alaabaa saasoo dalbaday, moogtahay, iyo waxbay naagu ku marsoodaan, moogtahay, si lacag loo siiyo.
Anu weligay waxaa kuma marsan.
Haddaaba lacag weydiisid, kumaba qalmaba, mame kuma qalma hadee nin wax la weydiinayo uu yahay, waa mashaakilba.
Ha ha ha, nimanka waa gacan adagiin, laakiin naagaa dee ka shubta wax dhan oo yaqaan sida looga shubto. Anugu maafiyanimadaas Ilaahayba ima barin maafiyanimadaas niyo.
Yar maya, anaa kuu sheega, maafanimo ma aha. Nin markaa baratid.
Hee, Ma qabweynida aan qaba miya? I don't know.
Maya, waxaa laga yaabaa ninkii
Agtayda lacag waxbaba kama aha, habaryarey.
Ninka hadduu isbuuca koowaad habar inuu wax ku weydiiyo waay, su-aal inuu ku weydiiyo waay, inuu ku dhaho waa ayaanay, adiga shakhsiyan meeqaa bisha kugu baxda, gurigana meeqaa ku baxda, waa inuu su-aasha ku weydiiyaa. Su-aashaas waa inuu ku weydiiyaa.
Yurub ninkaas ma joogay, wax kale ma haysan.
Haduusan joogin ha iska tago. Waa inuu ku dhahaa adiga meeqaa kugu baxda?
Ninkaas masagaa Yurub jooga, habar.
Ha fiiri, waxaan ka hadlaynaa waa kareemkaaga, waxaan ka hadlaynaa waa cijiyahaaga, waxaan ka hadlaynaa adiga barfuunkaaga, everything. Waa inuu ku weydiiyaa gurigana maxaa ku baxa, ilaan gurigii adiga laba qarashaa kala tiin mugt. Waa inuu ku weydiiyaa. Hadduusan after one week uusan su-aashaas ku weydiinin, the right guy ma aha, ninka saxnaa ma aha ninkaas.
Wallaahi.
Ninka saxnaa ma aha, wallahi wallahi, ninka saxnaa ma aha. Waqti ha ku dhuminin.
Xoolo uga boode.
Because ninkan waa fahamsan yahay gurigan daadaxda ah, gabadhan carfaysa socota, qarshaa ku socdo mugt. Qosolkan iyo waxa fiiri, aniga maba aniga nin inaan shukaansado financial stress asoo ihayo, ma arkino, stress dhaqaale asoo ihayo, nin maba u sheekeyn karo mugt.
Maba u sheekay.
Waa inuu stresska dhaqaalaha waa inuu kaa degaa. Waa inaadan lacag ka welwelin.
Waa sax.
Xasano, waa inaadan ka welwelin, asaga u welwelin, because ani haddaan lacag ka welwela, asina waa welwelaa mugt.
Waa sax.
Ha, because qoftii ka farxin laheedaa welwelsan, wela socotaa.
Aad iyo aad.
Ha, marka nimanka waxba lama weydiiyo. Bahalkii waxaa inta ka dalbaday iyo waxaas waa sheeka rakiis. Gabdhaha 15 jirka waxaas dhahaa, oo masaakiinta oo Afrika jooga waxaas dhahaa. Sidii nin weyn waa inuu ii shukaansadaa aniga, sidii nin weyn, ila naag weyn uu shukaansanaa oo 2 mitir ah, ayada dhanba kala kacsan uu shukaansanooyaa. Waa inuu dhahaa, maxaa kugu filan, sister? Aniga ha wax badan iguma baxaan bishii inta. Waa bilaahi tawfiiq, qof walba asaa uu qarash ku baxaa mogta.
Waa sax.
Warkii isii, magaaladii Xamar aheedaa tagtay, meeqaa maqneed horta?
Wallaahi 2 isbuuc horta Xamar wax yaraan joogay, ma fahante? Dana yaroo iga soo galaa u tegay, ma fahante? Marka wax yaraaba joogayba, 2 isbuucaan joogay.
See ahayd marka magaalada? War iga sii, amnigeeda maxaa iska bedelay?
Walaa amnigeeda kaala arag.
See ahayd?
Kaala arag. Xamar niyo way kala kacsaneed. Hadda maaragtay Xamar oo u kala fadhiday, abtiyaashii tujaar bay noqdeen. You can't imagine. Waxaan tegay, mogtahay, anaga waxaan deganahay Madiina, dhinaca maaragtay Buulxub ayaan deganahay, mogta. Marka
Apartmentiyo cusub oo ku dhisan, ma arkino?
Iskuulka waxaan ka dhigan jirnay, moogtahay, airportka agtiisa ayaan ka dhigan jirnay. Marka guryihii airportka dhinacaas horta waa la xiray. Dhinacan bahalka waa furnaa Maakooba, laakiin dhinacan kale checkpointiyo, because dowladdii oo dhanaa inta degan. Marka hoteeladii waaweynaana halkaanay ku jiraan, oo kuwii kii weynaaye Dudulahi Mursad isla lahaa iyo kii kale Dekeymaa la dhahaa, maqaan, airport gudihiisa ku yaala iyo adiga masaajid xitaa masaajid.
Dekeele iyo
Dhiyo waxaan soo arkay masaajid halka quruxa, bismillah, loo dhisa oo dhinac ka yahay, Oo dhinac farmashi ka yahay, oo dhinac bahalkii barfuuno lagu gadaayo, dhexdiina warba kama sheekeyn karo.
Oo Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Waa masaajid xaafadeed lagu yahay. Horta meeshii la dhihi jiray lambar 4 ee markii loo aadid dhinaca kale magaalada kale, haddaa aadid dhinacii, ma xasuusataa tarabuunka salaanta lagu siin jiray madaxweynaha?
Ha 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 ha.
Xaafadahaas iyo adduunkaas iyo de waa meelaha adduunka shidan waayo, dabaqyada adduunka balaayada.
Waqtiga xaafan oo arkin.
Waa yartahay noo habar yar.
Laba qof oo saddex qofood anoo ka arkaa aan soo baxay, laba reer saddex reer aan ka arkay. Inta kale ayagoo weli imaqlin inaan imaaday ayaan soo baxa. Marka
Maasha Allah, maasha Allah.
Masha Allah, masha nabadna waa ka jirtay niyo, nabad aad iyo aad, laakiin xoogaa waa in la yidhaa.
Xamar waxay ku fiicnaan jirtay waagii hore. Xamar waxay ku fiicnaan jirtay, waxay ahaan jirtay maskiin kuriye, moogtahay, islaanta masaakiinta subaxii intay baxdo oo sharjar soo gadato oo soorteeda gadato.
Aad iyo aad. Hadda waa sidii. Ee resturaanada waaweyn ku yaalee Liido ku yaalo, galbihii marka la gaaro 11 saac markii la gaaro, abkay dhalinyaroo dhan waa kusoo jabaysaa niyo. Meelay ka yimaadeen mataqaana, gabdho wada labisanoo saa iska siinayo.
Haa, shukaansi
Waxaa kule quruxdooda aad yaabay sidoo shacniga ka baxaaya ayaa halka. Yacni nina lama socoto, naagna lama socoto, keligeeday socotaa. Laba saddexay ku socdaan, say u qurux badan yihiin, barafuun kasoo kakama. Waa weydiiyey, mogtahay, wiil walaalahay ila socdo oo waxaa ugu tegay, mogtahay, walaalahay meesha jooga, hooyaday aabahay dhaleen meesha jooga. Iyo maaragtay wiilala ilmaha bareed nahay oo dee baabuurka nagu waday oo meel kastana geynayo. Kaararka waxay haystaan dowladda ay haystaan, meel kasta dowladda waa galayani. Marka wiilashaa weydiiyey, waxaan dhahaa, "Nimo gabdhahan qurquruxda badan maxaa u aroosi weyseen?" Oo kale gabdhadee quruxda haddaa
Meesha baagamuudada ku badan, ma ogtahay?
Gabariyay quruxda haddaa aragtid aad yaabaysid, holaca ka baxaaya saad markay tiraahda, gacanteeda keliya iska daawanaysid, ayadoo dhan barbararsantaha, kaala araga quruxda aad yaabaysid, aa meesha jooga.
Maasha Allah.
Wallahi dhowr habeenoon baxayoo.
Nimankii Duduble ahaa oo fadhisaa sanadkan.
Dudub lagu kala fadhidaa. Anaa ku dhahay.
Cayrey.
Nimanka kusoo xiga waa nimanka Habargidir. Saddexdaas qabiil cirkay marayaan, laakiin reabtigay xoogaa sulkaa la geliyey.
Beriga hore Beriga hore ayagaa Hawiye ugu taajirsanaa, laakiin maanta waa laga taajirsan.
Mursadaha? Maya, maya. Maya, anu waxaan umalaynaa Mursaduhu hadda, waxaan umalaynaa, waxaa islee Mursaduhu waagi hore waxay lahaayeen qof qof la yaqaano, moogta, Maxamed Sheekh Cismaan oo kale, reer Bariis oo kale, shakhsi la yaqaanay ay lahaayeen, moogta.
Ma siyaasi ah isagu?
Laakiin
Laakiin taajir ma ahayn. Maxaa ninka la yidhahaa Maxamed Sheekh Ismaan siyaasi uu ahaa, ma ahayn baalkii, laakiin tujaar kale lahaayeen.
Jirkii ahaa, haa.
Tujaar kale lahaayeen Mursada. Dadka waxa waaye wax walba la soo degaa, wax walba dhoofiya ay ahaayeen. Hadda laakiin waxaad malaysaa meel walba in laga qabsaday, meel walba businesska wuxuu u xiran yahay Abgaal, Habar.
Wallaahi ma aqaano, laakiin ani Mursado lacag badan. Midda kale cidda afri abtiga ah ayaga iyo lacagtii hadda kor jinniya isku dagaalaa la yidhi, ayaga iyo jinniya lacag isku dagaalaa la yidhi, lacagtooda lama arka ma.
Horta ayaana adigi Adigaa tabaayo.
Soo lacagtooda lama arkay. Ani Habargidir, Habargidir.
Habargedi lacag haystaa beed cunayn.
Ama ayaan
Tujaarta waaye, tujaarta. War adiga Xamaraa ka hadlaysaa, Xamaraa ka hadlay. Anigu waxaan soo arkay Nairobi. Nairobi dabiqa taagan waxaa lagu leeyahay Habargidiraa dhistay iyo Abgaal.
Waxaa la yidhi odaygii, Allah u naxariistee, Jirde, odaygii Isaaq ahaa Muqdisho wuxuu ka dhistaa la yidhi dabaqyo dhaadheer uu ka dhistay. Marka odaygii shactaroolaha ahaayo oo Abgaalka ahaa, magaciisa i xasuusi alla, odaygii laga sheekey
Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse.
No, midkii ka horreyn jiray muxuu ahaa? Alla ma xasuusta wala xasuusiya dee, odaygii bursaleetooyinka Siyaad Barre ku shidan jiray dee.
Caloodhiglaya.
Xasuustee, Faarax Gololey, Faarax.
Faarax Gololey, haa, Faarax Gololey.
Cajiiba.
Haa.
Faarax Gololey, ha, Faarax Gololey. Waxaa lagu yiri, yaa la yiri, ninkii Jirde ahaa waxaa la yiri sare dhista mogt. Markaasuu yiri dabaqa taayara ma leeyihi yiri, yaa la yiri mad.
Geedkii fiishkii la fuulayay, kii lagu ordaya aa socdo. Waxaan ku leeyahay jacayni Yurubiyaana umalaysaa. Nairobi haysteen kowdii, waa laga haystaa hadda. Maxay haysteen Tanzania waa laga haystaa hadda, Hawiya haysta hadda, Daarood iyo Hawiya.
Hadda Landry Hargeysay ku aruureen, hadda Hargeysay ku aruureen. Horta sheeka ku hayaa waa badanaa, waa ku dhegeystaa, ma ogtahay? Hoosaan kuusoo fadhiistaa, ma ogtahay? Horta dadka ku dhegeysta Landris inay u badan yihiin umalaysaa, Daaroodii Hawiya kuu badan, soo mogid?
Wooga wooga.
Wallaahi billahi, Daaroodka Ayaa diiday.
Dadkii jecel oo dhan Daarood. Daarood u badan dadkii jecel oo dhan qaar xitaa
Ah, marka
Martida aaday jecel yihiin. Hadda qaaraa waxay ugu qabsadeen hartigu inay nasab yihiin aan kuu sheegaya adeeray. Qaaraa hadda waxay ugu qabsadeen.
Markaa Nairobi tegay, asbaabtaa noogu soo sheegi weyse maxay tahay? Dahab cascasaan kuu gadi lahayn, waa noogu sheegi weyse. Markaa Xamar imaatay, maxaa noogu sheegi weyse?
Saas waay.
Ma iska soo dhuumanay adig? Markaasaa inta dhuumataa soo qadano dhuumasho kusoo baxay. War waaba idinka cabsanayaa dhaye, sun ku siinaa isdhahaya, iga tag. Sun see kuu siinayna gabadheena?
Waa ku taageersan yihiin, wallaahi waa ku taageersan yihiin, wallaahi. Siyaasadda ha lagu kala aragti duwanaado. Soomaali intaasaa ku jeclahay mogt. Meelo kale ayagoo kuga
Aad iyo aad. Boqorro waaye anigu gacan ugu
niman waaweyn qolo kala leeyihiin.
Ayaanay adiriyo ada maxaa ka been nolosha.
Waa ku salaamaya kuwinaya.
Haye, haysaa. Qosolkaaga ila soo gashay. Haye, maxaad ku qoslaysaa?
Ababa laygu haystaa qosolka sababta laygu qabsadayba.
Qosolkaa waxaa lagu malaynayaa inaad fuusto kasoo akacdo hadda. Fuusto inaad dhex fadhidaa lagu malaya mogta oo iska qoslay adiga dhan.
Alla yaa rabbi.
Ya.
Caawa Nairobi iyo Tanzania ka shidnayd.
Soo dhawow walaalo. Soo dhawow.
Iyo Muqdisho.
Ya.
Dhow walaala, fiicantihiin?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Nairobi laa, Nairobi walaa bilaa meel jirto, waa iska dhaaf. Ya. Ha?
Kuwiin, ma fiican tahay?
Waa fiicana walaalo, see tahay?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Khayr walaalo, see tahay? Fiican tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka keen.
Wallahi maasha Allah, dee video waan soo dhiga comment se wallahi igaga soo bixiso, naad nagaga soo bixiso, qosolka iga dhamaadayba.
Maxaan ku qoray?
Waxaad noo soo qortay dee nima landrisk, wallahi se wallahi bay wada noqdeen baa tidhi, maxay dhaansigay ka xanaaqayaan.
Haa, adiga miyaa qofka horta usoo qoray?
Haa.
Alayna adeer, soo dhawow, see tahay? Ma fiican tahay? Waxaa arkaya noo heesta idinkoo raba inaa ciyaartiin, haddana waa kala xishoonaysiin.
Ah, fiican.
Way xishoonayaan wiilashii, qaar baa xishoonaya. Markaasaa waxaan dhahay say walaahida niyo xishood badanaa ya.
Ase wallahi ma nihine gaja waa iska ka yara dhacayna dee.
Ya. Waa ka yar dhacayseen.
Dhaansiga ka dhacayna.
Daansiga ka dhacayseen.
Ah.
Waa dareemay ya.
Ah.
Waa dareemay, waa idinka muuqatay inaa midaa xoogaa geesi ahaayo, xoogaa gacmahaas dhahay.
Haa, ka khamiiska xidhnaa haa, waa
Maaligu ahaa kaasaa idinkugu ronaay khamiiska xidhnaa.
Ah, anaa loogu yaro qaatay.
Ya, maasha Allah, say walaahi aa idiin malaynaya ciyaalka say walaahiga, gabar iyo wiilba waa xishood badan yihiin mogta, aad u xishood badan waa.
Say tallaahi bilaahi baa dhaadhaw.
Haye, say tallaahi bilaahi ya, maasha Allah, wallahi soo dhawaad, soo dhawaad naada, soo dhawaad.
Dhawaan waa mahadsanta.
Maasha Allah. Axmedow, maxaa tiri Axmed? Maxaa tiri? Maxaad sheegaysee?
May, bala ma sheegina. Yani waxaa tiri talaagada inaad kasoo kacda lagu moodaya markaad qosasho moogtay. Habeenkii dhow doonta laygu qabsatay, maxaad ku qosasho laygu yiri moogtay. Wadaan wallahi in iska farxaanaan ahay, iska ma garanaysaa.
Dadku kuma yaqaanaan dee sida ku aqaano, sida ku aqaano kuma yaqaanaan moogta waxaa waaye.
Rabbigii uu roon yahay. Kolka kuwa badan oo dee caloosha duubantahay hadday qosolkayga igu haystaan, adeerow maxaa sameeyaa hadda inaadeen ha qoslin baba laleeyahay.
May Noloshu waa farxadee, farxadda sii wado, Ilaahay ku dar, Ilaahay ku
Haa. Dee markaa maxaa
Waa. Farxadda
Markaa waxa weeye.
Oo waxaan ku weydiiyey, haddaa carootid iyo haddaa afka buurtid, yacni kuma ogtahay aday ku dhibaysaa un.
Oo miyaad walaalkaa?
Kala dhihi mayso. Adigii problem kugu haynaysaa, because marka dambena adaa ku xanuunsanaya.
Kuwa badan oo caynkaasaan arkaa moogtahay.
Walaahi beenaa malaysaa, yacni waa run, runtaa ka sheegaya.
Kelmad markay idhaan.
Qof inuu noloshiisa uu farxad ku noolaado wax ka uga wanaagsan ma laha. Nolosha farxadda waa la samaystaa ya. Nolosha farxadda waa la samaystaa.
Markaad soo gashay.
Wallahi oh billahi, I give you an a cold milk in it in your head, bro. Wallahi, the way she responded, way ku qabatay.
Afkaaga caano geel lagu qabay. Waxay ku tiri haddaa carootay haddii kalaba yaa kuu og? Cidba kuu og.
Qofna kuuma oga. Aday ku dhibaysaa.
Afkaaga Casiintadii si lagu jawaabo waa taqaanaaye. Yaaba kuu ogba in adeero haddaad xanaaqdo, haddaad buruurto, haddaad dumiso, haddaad daqarto, yaa kuu og? Kuma ogo.
No one knows you.
Exactly.
Way marxalado badan tahay, way dhib badan tahay. Mar waad faraxsan tahay, mar waad xanaaqsan tahay, mad you think inaad maaragtay horta adduunka sidiisaba inaad israacin, adduunka sidiisaba ha israacin. Waxyaabaha dadka hadda maskaxdu ay damageka uga noqotaa waxa waaye wixii dhibaatadii ee ku dhacday, ama musiibo ha ahaato, ama gaajo ha ahaato, ama ilmo la-aan ha ahaato. Sii weyso inaad sii raaciso.